Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin khiyaarta iga daawanaysa adduunyada daafaheeda. Waa anigoo ah Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire oo jecel inuu ka hadlo situationska Somaliland ilaa iyo gobolka Sanaag oo aan ka imi. Runtii waxyaabo badan ayaa jira oo qaldan oo ay ahayd wakhti hore in laga shaqeeyo. Ha yeeshee nidaamyadii soo maray Somaliland ayaa arrintaas fulin waayey oo dhulka la dhacay oo jiiday. Waxyaabaha hadda ka jira gobolladana ama gobolka Sanaag waxa weeyaan dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan Somaliland oo ku faylgarowday dadka inay ku xidhmaan. Markay taasi dhacday, anigu waxaan ka mid ahaa wasiiradii ama golihii wasiirada ee systemkii uu markaa joogay ninka la yidhahdo Riyaale muddo 4 sannadood ah. Wax badan baan ku taliyey in hab dhaqana laysugu xidhmo oo ifan salaadiinta waqooyigu ay tagaan, maxaa la yidhaahdaa, ilaa Saylac ilaa Ceelaayo laysu socdo, dadkiina dib laysugu xidho oo culture ahaan laisdhex galo, dhaqan la isdhex galo. Tii ma dhicin. Wasiir hebel baa halka maray iyo madaxweynihii wuxuu ku maqan yahay, maxaa la, Imaaraadka iyo kanaa halka maray iyo wax masalan khaarijiya oo aan dan inoo ahayn. Deedna waxaynu ka gubanay hoostii ama waxaa gubtay systemkeennii hoose. Dhibaatooyinkaasu markay dhaceen, anigu personally go'aanaan gaadhay. Go'aanada dib baan ka sheegi doonaa, mar dhow baan sheegi doonaa. Waxaan maalin dhowd maqlaayey ama had iyo joor aan maqlaa dad yidhaahda waxaan la yidhaahdo isticmaalkii ayaa, maxaa la yidhahdaa, dhulka uu haysan jiray oo dhani waxaa la yidhaahdaa Somaliland oo waa dhul Somaliland ka tirsan 100%. Wareedhe, maalin dhoweedna waxaan maqlaayey nin afhayeenka madaxtooyada ah oo lahaa, inta su'aal la weydiiyo Badhan iyo situationkeeda, oo lahaa, maxaa la yidhaahdaa, Badhani Somaliland bay ka tirsan tahay, waa dhulkii isticmaarku haysan jiray oo xadka ilaa iyo halkaa weeyaan. Wareedhe, waxa la yidhaahdo wax badanna waan sheegay anoo Hargeysa joogay, anoo meelo badan joogay, odayaal badanna ka wada sheekaysanay. Waxaan la yidhaahdo boundariesku saddex bay u kala baxaan, three bay u kala baxaan. Colonial boundaries, markii isticmaarku inoo yimi oo isagu qoondeeyey, ama Talyaaniga qaybtiisa ama Ingiriiska, ilaa intaas ayaan xukumaynaa, oo dee dabcan ah dee awood khaarijiya oo dibadda inaga timi. Iyo markuu baxo isticmaarku oo ah tii dowladnimada ahayd oo dowladda la qaatay, dabeedna maxaa la barasaabkii Hargeysa u dhashay Baydhabo la geeyey, kii Baydhabo u dhashayna Hargeysa la keeno. Soo waa garan, waa marxaladda labaad oo boundarygu soo maray. Marxaladda saddexaad waxa weeye waa tii dhaqanka, ood baa la yidhaha, ood. Marka maadaama waddankii inaga burburay, statekii burburay, oo dadkii qabaa'il u kala baxeen, oo dowladda Muqdisho mooye wax kale oo aan meel kale aan la ictiraafsanayn, soo Somaliland la ictiraafsanayn, dee waxaa lagu khasban yahay dhaqan ahaan, soo maa garan, in maxaa la yidhahdaa qabaa'ilka, maxaa la yidhahdaa, waxay raalli ka yihiin lagu socodsiiyo. Deegaankaas Sanaag, soo maa garan, qabaa'il baa leh, weliba qabiilka Warsangeligale, beesha Warsangeli, go'aankooda iyagaa iska leh, meesha ku darsanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka hore in lala heshiiyo. Haddii aan lala heshiin, absolutely, maxaa la yidhahdaa, lama sheegan karo, lama oran karo statekaasi ka mid yihiin. Iyaga qura maaha, Awdal baa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Saaxil baa, meel kasta oo Somaliland ah, soo maa garan, waa in marka hore heshiis lagu gaadhaa inay wadaagaan maamulka Somaliland. Markaasay noqonaysaa region ka mida Somaliland. Haddana waxaa idiin sheegaya, kadib markii tala xumo badin dhacday, kadib markii dhaqan ahaan, maxaa la yidhahdaa, dadkii loo kaabi waayey oo laysugu xidhmi waayey, kadib siyaasad ahaan markay failure noqotay, kadib markii, maxaa la yidhaahdaa, ay u ekaatay reer quri, soo maa garan, inay talada waddanka hayaan, qabiil qabiilada ka mida Somaliland oo beesha dhexle inay talada keligood isku koobeen. Runtii beeshaas markii aan general u eego Waa dad fiican, laakiin waxaa haysta hoggaan xumo. Waxaa haysata, maxaa la yidhahdaa, Somalilanta weliba yani waktiga dowladda hadda joogta Somalia absolutely maaha logic, mandaq maaha. Waa inay dadka gacanta ku dhigtaa, waa inay, maxaa la yidhahdaa, la tashataa, maxaa la yidhahdaa, khiyaarta. Nin kasta meesha ku fiican yahay, madaxweynuhu waa in la taliyaa leeyahay, wasiiradu waa inay leeyihiin, laakiin maaha laba nin inta albaab soo xirta go'aan gaadho oo, maxaa la yidhahdaa, qalada dee dad ku socotiiso. Anigu kadib markii qaladaadkaasu dhaceen oo muddana aan ka talinayey, maxaa la yidhahdaa, waa dadka in laysku xidho, waayo anigu mar kasta waxaan ka carari jiray in, maxaa la yidhaahdaa, hab qabiil Soomaali maadaama ku burburtay ay isugu tagto. Mar kasta waxaan jeclaa inay hab degaan isugu timaado si qabiil ku yaraado, laakiin tii way socon weyday. Somaliland bayna ka socon weyday, wax bayna talaan ka dhiibtay, waa layga hoos qaadi waaye. Marka waxaan go'aansaday maanta laga bilaabo, soomaa garan, inaan kalsoonidii siyaasadeed, soomaa garan, oo Somaliland aan dib ugala noqdo. Waxaana laga bilaabo maanta aan la talahay reerkayga, beesha Warsangeli, meesha ku wajahanto ayaan ku wajahnaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.